Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah in ka badan 33,000 oo arday oo maanta u fariisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadayso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta daahfuray imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sagootiyey safiirkii hore ee Mareykanka Ambasador Larry Andre, islamarkaana uu dhammaaday muddo xiliidkiisii joogitaanka Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa magaalo qarka u saaran in ay dadku igu barakacaan xayawaano ama duurjoog weerar ku ah. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay in ka badan 33,000 oo arday ayaa u fariisatay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad, islamarkaana ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda oo qoraal ay soo saartay ku sheegtay in ay markaasi dabagelayso cid waliba oo ku xadgudubto sooyaalka ardada ayaa waxa ay sheegtay in ay islamarkaana soo gudbeen in ka badan 33,000 oo arday in ay u fadhiistaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Wasiirka wasaaradda Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo hadal kooban jeediye ayaa sheegay in ay dabagelayaan islamarkaana ay tallaabo cad ka qaadi doonaan dugsiyada islamarkaana soo gudbiyey ardayda aan liiskooda saxnayn. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo furay imtixaanka ayaa waxa uu sheegay in dhalinyartu 80% ay tahay dalka Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in ay wax ka bedesho taariikhda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadal kooban ka jeedinaya furitaanka ayaa ugu baaqay dhalinyarada u fariisanaysa imtixaanka in ay markaasi ay muujiyaan kaalintooda, islamarkaana mustaqbal wanaagsan u rajeeyey.
Wasaaradda waxbarashada iyo bahweynta waxbarashada oo suurtogeliyey maanta in imtixaan aada u abaabulan laga soo shaqeeyey, la ilaaliyey, la xafiday, la diyaariyey, u diyaariyey da'yarta ummadda Soomaaliyeed oo ah aayaha dalkan iyo dadkani uu leeyahay. Waxaa cad sida ka muuqata 40-ka dhallinyarada ee halkan hortaagan ee ka shaqaysa miidiyada dalkani inuu yahay dal da'yar. 80% dadkiisu waa da'yar weeye. Macnaheedu waxa weeye hadba sidii dadka wax loo gashado dhallinyarada ah buu aayaha dalkanina noqonaya. Tacabka la geliyo, sida loo diyaariyo, sida loogu tabco, wax loo baro, loo dhiso jidh iyo maskaxba ayaa aayahoodu noqonaya. Si dhow baanu ula soconnay hawsha ka socota wasaaradda waxbarashada xilligii hore, dowladdii hore, tii ka horreysay ilaa tan, ama geedi socodka waxbarashadaba. Waxaa hubaala maalinba maalinta ka dambaysa in tayada waxbarasho ee uu helayo muwaadinka Soomaaliyeed ay kordhayso. Waxaa hubaala in tayada macallimiintu iyo tiraduba ay kordhayso, sida aad og tihiin in dhowaan la qaatay 3000, laguna tala jiro in kumanaan kun oo kale la qaato. Waxaa hubaala in fursadaha waxbarasho ama scholarship iyo xirfadaha kala duwan ee uu muwaadinka Soomaaliyeed baran karaa inay maalinba maalinta ka dambaysa isa sii beddelayaan, lana jaan qaadayaan dhaqaalaha adduun ee hadda jira. Walaalayaal, Soomaali meelay joogtaba waa inay ogaato aayahinu inuu ku xidhan yahay sida aynu u dhisno khayraadka dadkeenna, human capitalka waxaan la yidhaahdo. Markaas baynu kalluunkana daban karnaa oo iibgeyn karnaa, beerahana falan karnaa, tabarna dhalin karnaa, waddooyinkana dhisan karnaa, cimilada isbeddelkeedana la falgeli karnaa, adduunweynaha iyo dalalka dhiggeenna ah la tartami karnaa. Maalin dhoweyd waxaa dalka Soomaaliya uu qayb ka ahaanayey urur dhaqaalaha Afrikada Bariga, East Africa Economic Community ayuu qayb ka noqonayay. Ergo 100 qof ku dhow oo ka kala socota dalalka iyo ururka ayaa dalkan yimi. Waxaa loo yeedha howlwadeennada Soomaaliyeed ee wasaarad walba ka socda, ta shaqada, ta waxbarashada, ta ganacsiga. Halkaa waxaa laga cabiraya dalka Soomaaliyeed dad ahaan ma u diyaarsan yahay inuu adduunka la macaamilo, waxna ay kala iibsadaan, waxna soo wada saaraan. Marka si aynu horumar uga samayno meel walba oo suurtagala, waa muhiim inaynu da'yarteenna wax barno.
Waxyaabaha aan wasiirka ka falanayno haddana uu gacanta ku hayo waxaa ka mid ah in indho xeel dheer lagu eego sidii loo kobcin lahaa, loo tayin lahaa waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Xukuumaddan, sida goobo fara badan baanu ka sheegnay, daryeelka bulshada oo ay ugu horeyso waxbarashada iyo caafimaadku wuxuu u yahay udubdhexaad. Waxaan rabaa inaan halkan bogaadiyo ugana ducayno da'yarta maanta, waxaan u malaynayaa 33,000 iyo kontomeeyo goobood oo dalka ah, 114 goobood oo dalka ah ku gelaya doorasho, ku gelaya imtixaanaadka, in aan halkan uga ducayno, dhiiri gelinno, garabna taagannahay. Markay ka baxaan imtixaanaadkana sidii ay waxbarasho heer sare usii wadi lahaayeen waa qorshayaasha diyaarka noo ah. Waxaan rabaa inaan si gaara maanta fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celinno muwaadin walboo Soomaaliyeed oo doorta inuu macallin noqdo. Sida ay oran jirtay heestii, macallinku waa waadiga waraabinaya maskaxaha dhallinyarada. Waxaan rabaa macallin walba oo maanta taagan oo sixi doona oo ilaalinaya oo barbaarinaya ardayda Soomaaliyeed inaan u mahad celinno, xuquuqdooda iyo xaqooda iyo noloshoodana sidii loo kobcin lahaa, loo bili lahaa laga shaqeeyo. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ardayda ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan sagootin ah la qaatay Ambasador Larry Andre oo dhammaaday joogitaankiisii cariga Soomaaliya. Larry Andre ayaa waxaa lagu ammaanay joogitaankiisii intii uu ku sugnaa ka qayb qaadashada gurmadka bini-aadanimada iyo gargaarka degdega ah ee uu markaasi la sheegay inuu garab istaagnaa shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahad celiyey iskaashiga iyo garab istaagga shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Ambasador Larry Andre oo dhankiisa u mahad celinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay wada shaqayntii uu la qaatay, islamarkaana ay la garab istaageen shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Muromiya ee dalka Mozambique ayaa waxa ay gebi ahaanba ka cararayaan magaaladaasi Muromiya kadib markii ay weerar kusoo qaadeen duurjoogta dalkaasi. Madaxda gobolka Zolva ee dalka Mozambique ayaa waxa ay sheegeen in ay daadgureynayaan in ka badan 150,000 oo qoys, kuwaasi oo ka cararaya duurjoogta weerarka ku ah. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen inay sii kordhaysa khasaaraha la diiwaangeliyey, islamarkaana sanadkan rubiciisii hore la diiwaangeliyey in ka badan saddex qof oo ay dileen duurjoogta dalkaasi. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.